Xasan Sheekhow, markii Farmaajo joogo waxaa la dhahayay Maxamedow villada ka soo bax, ninka magaalada Muqdisho ka bilaabi doono. Xasanoo villadan ka soo bax, nin kula dhasho Moobleeno noqon doono, anaana noqon doono.
Wallaahi iyo bilaahi tallaahin, wallaahi bilaahi tallaahine, saan haddii kusii socoto meel xunay tegeysaa.
Annaga waxaan diyaar u nahay, lafaheen aan ugu qamaanaynaa in Moobleen iyo Wacdaan iyo inta dulmine Mudulood ee dhiiqada ku jiro inaan intaan ka badanaysa dhiiqada ku jirna gacmaha inaan ka soo bixino, xuquuqdooda helaan. Xasan Sheikho madaxweyne ah oo nin Muduloodo, nin Abgaal Cismaana, Moobleena waddanka xuquuq la'aan ku ah, bal ninka loo sheegayuu yahay. Wacdaana xuquuq la'aan ah, bal ninka loo sheegayuu yahay. Madaxweynaha aan waa yaqaana shakhsiyan oo u yaqaana Yuusuf Xasan Cusmaan inaan nahay.
War xataa waa ay quuri la'dahay calooleyda, xataa waa ay quuri la'dahay Xasan Shiiqow.
Abgaalo maanta kursiga adaa ku fadhiya waddanka ugu sareeyo, ma nin Daarooda ku fadhiyo mise nin Digil Mirifle ku fadhiyo? Hal xildhibaanaan leeyahay, hal xildhibaan, halka xildhibaan idinka qaateen, kii tobanaada ka dhigateen. Moobleen hadda waa bilaa matalaad, wax matalaad oo Moobleen maanta uu leeyahay bay yaraatee male. Halkii kursi annaga aan lahayn oo nalagu shaqaynayay oo halka xaba agoonka ah oo maanta kii xeran lagu soo dayn lahay, ee dadka shaqo loogu raadin lahay, ee dadka waxbarasho loogu raadin lahay, ee dadka caafimaad loogu raadin lahay, ee deegaanka lagu difaaci lahay, ee iskoolo lagu dhisi lahay, ee MCH lagu dhisi lahay, idinkaa qaateen, Abgaal Cusmaanow.
Ilaahan kugu dhaariyey, xildhibaankeyga inuu nin Abgaal dhaho waa rata buubshaay aan rarar karo, gabrina ay soo boodo, maxay leeyihiin xildhibaanka dugaal dhinaxuu ka soo jeedaa.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo hal qodob oo muhiima. Garabkeygana waxaa fadhiya walaalkay siyaasi Siido Cabdulla Boolaay. Annaga inta badan waxaan u hadalnaa, aan ku hadalnaa magaca beesha, afka beeshaan ku hadalnaa. Waxaan nahay siyaasiyiin volunteer dadkooda ugu shaqeeyo, xaqa ka maqan inta badan sheego. Waxaan rabaa maalin dhexdaas xaflad weyn oo qiimo badanaa sameynay oo dhalinyaro badan oo qaraabada ah isu timaaday oo Moobleen awoodda iyo balansiga magaaladan uu ku leeyahay lagu muujinayay. Si fiicanay noogu dhacday. Dhammaan intii ka qayb qaadatay xafladdaas waxaan u mahad celinaya TV-yada iyo dhammaan dhalinyarada iyo int allaale intii ka qayb qaadatay. Bacda tani waxaan rabaa, in badan waxaan ka hadlay arrimaha saami qaybsiga Mudulood, aan dareemeyno in xadkii loogu talagalay uu dhaafay. Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe dadka degan ee Mudulood ee la yaqaano, ee caanaha keeno, ee qoryaha keeno, ee cooska keeno, ee magaaladan quudiyo waa Wacdaan iyo Moobleen. Haddana maanta magaaladan ayagoo xuquuq badan ku leh ayagaa ku dulman. Maalin walba TV-da idaacadii taageen, wax warkooda dhegeystana male. Waxaa la yidhi meed maxaa u dambeeyey? Madaxweyne Xasan Sheekh hadda Dhuusamareebuu joogaayo, wuxuu leeyahay dagaalan ku jiraa, iyadoo maalin walba markii xilal la magacaabay la yidhahdo madaxweynaha dagaalu ku jiraa. Waxaa u dambeeyey agaasimihii madaxtooyada ayaan hore waxaa loo magacaabay nin sheeqaala. Waxaa ceeba maalin walba annagoo media taagan oo madaxweynihii qaraabadiisa ah oo xuquuqda naga maqan qof noogu matala baarlamaanka aanan ka hadlaynin, aanan sheegaynin, oo annagoo isxilqaano maalin walba TV-da taagan ka hadlayna xuquuqda beeshana ka maqan, haddana dheg jalaqaan noola siinaynin. TV markii Habargidir iyo Abgaal ee baasha isku soo koobtay ee Hiraab iyo Madarkicis iyo Mudulood ayaga ay matalayaan, inta kale xaawo miya? Aawo Dudubla? Aaway qabaa'ilada kale Madarkicis? Aaway qabaa'ilada kale Mudulood ee Wacdaan iyo Moobleen iyo Laawa iyo aawo dadkii kale oo dulmanayaasha? Waxaan ognahay Madaxweyne Xasan Sheekh teramkii labaad ee lasoo doortuu joogaa, 2012-kii iyo 17-kii madaxweynaha ahaa. Sida hadda uu yahay unbuu markaasna ahaa. Waxaan isleeyahay madaxweynaha markaas fursadda ku xumayd, ciriiri badanaa jiray, waxaa laga yaabaa fikir badan kama haysanin dowladnimada. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh hadda muddo ku dhow 2 sano joogo oo weli albaabkiisa beesha Moobleen ka furi la oo xuquuqda beesha walaalihiisa Moobleen ay ku leeyihiin dowladda uu siin la'yahay. Hadda taas waxaan dhihi karnaa ma ahan aqoon dari, ma ahan xilkasnimo, dhaqan madaxweynena ma ahan. Laakiin madaxweynaha waxaan dareensannahay inuu yahay madaxweyne rabin in wixii xuquuq beesha Moobleen ay leedahay inuu siiyo aan rabin. Meelaha Facebook mar walbaan ka hadalna ama meelaha idaacadaha TV-yadan ka hadalno, dhalinyaro Abgaala waxay la taagan yihiin: war markii Abgaal lala diriraya 93-dii xalkay jirteen? Hadda madaxweynaha dhalinyarada inuu ku waryahay u eg tahay, oo madaxweynaha ku fikriya dhalinyarada warkooda, oo madaxweynaha dhaqanka dhalinyarada meelaha ku qorayaan oo Facebook ay leeyihiin markii Madax Madow iyo dadkiina la diriraya intay jirteen Wacdaano iyo Moblinow? Madaxweynehe ti oo aamusnaan oo kale u eg oo madaxweynaha dhaqankeeda leeyahay. Magaaladan Muqdisho Moobleenka degan iyo Wacdaanka degan iyo Muduloodka degan ee dulmanayaasha ah ma la xaqiri karo. Magaaladan Muqdisho annaga saameyn badan iyo xuquuq badan aan ku leenahay. Magaaladan dad badan oo annaga naga dhasheen oo Moobleena difaaceeda iyo horumarkeeda iyo wanaaggeeda iyo quruxdeeda god u galay. Ma rabna dagaalkii Amxaari wax inaan ku laabanno. Xaafaddaas Jamhuuriya la leeyahay, korneelkii weynaa ee beesha Moblena loogu magac daray xaafadda Jamhuuriya, qof allaale iyo qofkii magaalada Muqdisho degan iyo qofkii Muqdishaawi waa yaqaanaa.
Jamhuuriya waxaa la yidhaahdaa nin corneel Moobleen ah oo saameyn badan ku lahaa dalka iyo gudaha waddanka. Jaamacadda Jamhuuriya waxaa loogu magac daray haleeligaas Moobleen. Hadda nin dhif iyo qaliil waa magaalada Muqdisho 17-ka degmo qof kale oo mudulooda meel xaafad ama magac ama meel loogu maqaam daray. Magaalooyinka taalooyinka suran oo dhan Daarooda loogu magac daray, sarta Habar Khadiijo, Sayid, sarta taalada Daljirka, meelaha kooban ee dadka loogu magac daray. Annaga beesha Moblena kow ah, muduloodka kow beesha Moblena ka ah. Beeshaa waa ballaaran tahay, ganacsatay leedahay, siyaasiyiinay leedahay, aqoon-yahanay leedahay, xuquuqay leedahay. 17-ka degmay ku nool yihiin Wacdaan iyo Moobleen. Waxa Abgaalo aa ku haysatiin hadday tahay dagaalna lalama gelin, Habargidirna lalama dilin, Siyaad Barana lalama bixin, UAC ka mid mahayn. Hadda gogol inaad dhigatiin ama Abgaal meelaha soo fadhiistay ha caddaystaan. Sagaal xildhibaan inaad qaadatid oo xildhibaankii halka xildhibaan aa haysatidna aa kii 10aad aa ka dhigatid, Abgaalo kaas caqli kuuma noqdo. Annaga waxaan diyaar u nahay, lafaheen aan ugu qamaaraynaa in Moobleen iyo Wacdaan iyo inta dulmine Mudulood ee dhiiqada ku jiro inaan intaan ka badanaysa dhiiqada ku jirna gacmaha inaan ka soo bixino, xuquuqdooda helaan. Xasan Shiiqoo madaxweyne ah oo nin Mudulooda, nin Abgaal Cismaana, Moobleena waddanka xuquuq la'aan ku ah, bal ninka loo sheegayuu yahay. Wacdaana xuquuq la'aan ah, bal ninka loo sheegayuu yahay. Madaxweynaha aan waa yaqaana shakhsiyan oo u yaqaana Yuusuf Xasan Cusmaan inaan ahay nin Moobleen u ololaya inuu yahay waa og yahay. Dad badan oo siyaasiyiin oo Muduloodo Abgaalaan is aragnay, kulli waa ogyihiin waxa annaga dulan iyo dhibaateenna haysto. War walaalaan nahay, ehelaan nahay. War waxaan aniga xaqaan u lahayn kaama rabi, laakiin waxaan xaq u leeyahay waa inaan kaa helaa. Maanta adaa kursiga ku fadhiya, Cali Cusmaanow Abgaalow, maanta kursiga adaa ku fadhiya waddanka ugu sareeyo. Ma nin Daarooda ku fadhiya mise nin Digil Mirifle ku fadhiyo? Hal xildhibaanaan leeyahay, hal xildhibaan. Halka xildhibaan idinka qaateen, kii 10aada ka dhigateen. Moobleen hadda waa bilaa matalaad. Wax matalaad oo Moobleen maanta uu leeyahay bay yaraatee male. Halkii kursi annaga aan lahayn oo nalagu shaqaynayay oo halka xaba agoonka ah oo maanta kii xeran lagu soo dayn lahay, ee dadka shaqo loogu raadin lahay, ee dadka waxbarasho loogu raadin lahay, ee dadka caafimaad loogu raadin lahay, ee deegaanka lagu difaaci lahay, ee iskoolo lagu dhisi lahay, ee MCH lagu dhisi lahay, idinkaa qaateen, Abgaal Cusmaanow. War Soomaali waxay tidhaahdaa walaalnimada sideedaba mararka qaar waxaa dhaanta dadka dhalasho dheer wadaaggaa dhaantaa laleeyahay. War meeshaan Duduble waa ku dulman yahay, war Moobleen waa ku dulman yahay, war Wacdaan waa ku dulman yahay, war Ilaawaay waa ku dulman yahay, war qabaa'ilo badan Saruur waa ku dulman yahay, war Shiiqaal waa ku dulman yahay, war ummadiyo Nebi Maxamed ee Hawiyaha kale waa ku dulman yihiin. Marka annagaa soo dagaalan, annagaa isdilnay, annagaan wax bixinay, ma Habargidir Abgaalo ku tashateen oo annaga bilaa xuquuq ku nahay? Marka war shalay oday Jareer oo miskiin ahayo oo markii sheegoo la xiray meelaha ka dhahay, war Soomaaliya waa idinkaga guurayna u dhahay. Waraa magaca Hawiya haddii la sheegay annagoo dhan tuko cambaar laan nahay. Maxaan ku haysanaa magaca Hawiye? Maxaan ku haysanaa? Farmaajo haddaa idin kale aa bixiseen oo magaca Hawiye idin kale aa qaadanaysiin, war hadda ma annaga hub qaadana, hadda maan dagaal bilaawna, hadda maan dhahnaa 91-ka loo noqdo, hadda maan dhahnaa annaga Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdiisaan la hadlaa. Madaxtooyada idinkaa joogo, wasaaradihii idinkaa joogo, eerboorradii idinkaa joogo, dekedii idinkaa joogo, shaqooyinkii idinkaa haysto, meel walba idinkaa joogo, safaaradii idinkaa joogo, annaga marti maa nahay? War ani nin Moobleen Cusmaan ahay, looma oyaan mihi aniga. Shabeellaa Dhexe, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qabiil ka awood badan Moobleen Cusmaan uusan degnayn. Moobleen in badan idaacadaha iyo media waa ka hadalnay, wax badan oo si gaagaaban si hoosaan u hadalnayna waa jiraan. Magaaladan Muqdisho waa la wada leeyahay. Waryaa anoo Moobleen Cismaano, Cumar Cismaano, Cali Cismaano kula dhashay ya 17-kan degmo, Dir iyo Daarood iyo Digil iyo Mirifle iyo ummadda Nabi Maxamed anaa guddoomiyaal degmooyinka. Aniga guddoomiye waaxid anigoo Moobleen Cusmaan male, ninka oo Wacdaanka male. Aryaa baashaan annaga intaan ka badan ma aamusnaan karo, mana cabursanaanayno. Hadday tahay Soomaaliya nin walbo xaniyihiisa hub ha gato, zuugag ha gato, wallaahi gujisi iyo nuclear soo gadanayna. Ummaddan zuugag iyo waxay ku dagaalamayeen AK-47. Wallaahi oo billahi oo tallaahi waxaan ummadda Soomaaliyeed qabin oo hube aan la imaanina. War maxaa wax u dishay? Maxaa wax u dishay hadda wax la isku siinayo? War dhallinyaradeena shaqooyin ma haystaan, nolol ma haystaan, jaamacadahay ka wada bixeen, wasaaradaha wax u jooga male, agaasimiyaal male. Xasan Sheekh kaaga sii daran, hal kursi oo fiir oo xildhibaan oo aan leenahay madaxtooyada ayaa hore agaasima nin Shiiqaal oo u magacaabo. War Shiiqaal meeqa xilo la haystaa? Habar Gidir meeqa xilo la haystaa? War Abgaal meeqa xilo la haystaan? Musuq maasuqaa lala dirira. War kuraastaan la musuq maasuqa maxay yihiin? Annaga wicilo maa nahay. Abgaal meesha oo Cusmaan kaa dhalay oo anigana iga dhalay oo Wacdaan ka dhalay oo Ilaaway ka dhashay, haddaanan bahashaan muduloodnimada wax la si cadaaladan wax loogu qaybsanaynin, Ilaahayna ummaddan waa u jeedaa, ummaddaas laaku waa tashanayaan. Waxaana rabaa gogol muduloodi horta dulmanayaashana isu yimaadaan, xuquuqda ka maqan ay ka hadlaan, dulmiga lagu haya ka hadlaan, cadaalad darrada lagu haya ka hadlaan, kursigan Xasan Sheekh oo fadhiyo inay ka hadlaan. Xasan Sheekhow.
Markii Farmaajo jooga waxaa la dhahayay Maxamedoo villada ka soo bax, ninka magaalada Muqdisho ka bilaabi doono. Xasanoo villadan ka soo bax, nin kula dhasho Moobleeno noqon doono, anaana noqon doono. Xasanoo villadan ka soo bax, dadka bilaaba anaa kow ka noqon doono. Ummaddii Nebi Maxamed oo dhanaa meesha xilal ku haysato, aa dowladnimadii ku dharagtay. Annaga dowladnimada waxaan ku haysanaa male, matalaadna kuma lihin. Marka warka waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo, war Moblenow, cid idinka xoolo badan male, cid idinka tiri dadnimo badan male. Maanta in Daaro degmada Cabdicasiis oo guddoomiye degme ka yahay oo 200 oo kilomitir, 2000 oo kilomitir ninka imaada inuu guddoomiye degme ka yahay. Ayaa hore nin professor aan rabay magaciisna aan sheegin oo nin Mudulooda ah wuxuu yidhi ninkii magaalada Muqdisho kula sheegto hooyadan anaa qaba dheh. Daaroodka dhan meelaha ka hadlaya media bal fiiri, magaaladaas qaraxa badan, magaaladaas qurunka ah, magaaladaas uma soo socno, magaalooyinaa samaysanay. Waxa dhagiina ku dhacayo Daaroodka ku hadlaayo, Muduloodow, Madaalow, Xasan Sheekhow, ma maqashid miya? Anaa walaalkaa ah, anaa kaaga xaq badnaa, anaa maanta ku ammaani lahaa, anaa ku garab istaagi lahaa. Hal guddoomiye kugu maystay. Waree guddoomiyaha gobolka iyo duqa magaalada qaadateen Madaala ah shantii, haddana waxaa qaadateen degmooyina qaadateen. Shibis waxaa kii ka eh nin Wacislaa ka eh, Yaaqshid nin Cabdilla Carooniya ka eh, Mataan wuxuu ka yahay Kaaraan uu ka yahay. Degmooyinkii kala wada jir kulli idinkaa qaadateen. Wacdaan iyo Mobleen iyo Ilaaway Xaawo miya? Ilmo Cusmaan maha miya? Waraa baasha runtaan isu sheeganiyo. Soomaaliya nin laba naf lama jiro, nin laba naf lama jiro. Qof walba hal naf uu leeyahay, dadka dhan waa isku xuquuq. Mobleen waxaan u sheegaa waa isku tashanaynaa. Shabeellaa Dhexe fiiri, degmooyinaa la qaybina. Cali Guudla waa madaxweyne ka eh, waa Hiri Shabeelle meesha la leeyahay. Qabayl kasta wuxuu sii degmo siiyey. Mobleen hal maalin hadalkooda ma soo qaado, mar rabo degmo ma siinayo. War walaalkaaga mar walba ku xaqirayo, see loola noolaana, see loola macaamila? War kuwa Mobleen ee saxanka bariis meelaha Muduloodka la fadhiya tagayaan, war idinka damiirkii dadnimadooda ka aaday. Mobleen dhalad maadan ahayn. War nimankan aan jarno, ayaga waana jaran, aan jarno, xafladooda inaan tegin. Mobleen ha la soo raadsado, Wacdaan ha la soo raadsado, ha la soo doonto, xuquuq inay ka maqan tahay ha la ogaado. Warka waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Madaxweyne Xasan Sheikhow, Mobleen markii labaada dulminaysid waaye, buugaa noogu qoran tahay, meelaan kugu qorannay. Nacaybka Mobleen aa u qabtidna waa kaasoo uraya, waana kaasoo carfay. Maanta laga bilaabo annaga dhaa media kuusoo fadhiisana, Xasan Sheikhow, saan noo samaydan ku dhihi mayno, laakiin Mobleen burhaantiisa la arkaa. Walaalkii sidoo aan ugu baxay.
Niyahow, maxaa wax sheegaha? Wixii oo dhanba Yuusuf oo adaa wada sheegtay ba, laakiin waa uun sii dhamaystiraa kista lamada xaboo kale oo luuqluuqyaha ku jiraan soo saaraa. Horta waxaa ayaan darre ah oo ayaan darre ah nin dhamo weyn oo la dhahayo waa mutacalim, waa professor, waa nin mataqaanaa ilmo wax soo beri jiro, bulshada wax ka dhaadhicin jiray. Wallaahi Madaxweyne Xasan Shiikow, wax yaroo na anfaco noo sheegta xataa manoo wayse. Ana alifo xataa manoo aqrin la'dahay, wax kale iska dhaafe, ana alifo xataa manoo aqrin la'dahay. Warniyahow, haddii aan dowladda dhexana waxba ku haysanin, tii gobolkana waa taasaa iyadana oo bannaanka aan ka joogno mana qabataa. Waxaa warkaan ujeedaha waxay tahay, horta awalan walaalaheena Abgaal Ismaan, Abgaalow, idinka inaad mataqaanaa meeshii Kaaraan, bahal Kaaraan iyo Yaaqshiid iyo Boondheere iyo Wardhiigley inaad adinka qaadataan, Madarkicisna halaa dhexda aad siisaan, mataqaanaa Madiinana mataqaanaa Abgaal oo qaato, annagana indhaha aa ka fiirsano. Cabdicasiisna waxa la siiyo mataqaanaa Majeertaan la siiyo, inaa indhaha ka fiirsana miya? Maya. War Bandhibo wax waa u ogolaatay, yaa Heer Xamar wax waa u ogolaatay, Shaanshe ahaado ama Bandhibo ahaado ama Moorshe ahaado, Heer Xamar xubin waa u ogolaatay oo gobolkay ka tirsan yihiin oo xubin buuxda ka yihiin oo degmooyinkooda iyagaa guddoomiyaalka laga siiyey, Xamarweyne iyo mataqaanaa Shangaani. Aniga Mobleen Cismaan oo walaalkaa eh, adiga lema isku wada taxay Kaaraan haddaa mataqaanaa nin oo mataqaanaa Abgaal aa u dhiibtay, Yaaqshiid nin Abgaal haddaa u dhiibtay, Bondher nin Abgaal haddaa u dhiibtay, see ahaan mashiixaysin ma adinka yaaq? Okay, Jowharna way kasii daran tahayoo wax aaba ka nahay ma lahabo. Kulli waxaa isku qaatay Cali Guudlaawe iyo kooxdiisa. Anaga mana qabato walaalow Xasanow, walaalkeenaa tahay, oday Abgaalaa tahay, oday Muduloodaa tahay, oday Soomaaliyeedaa tahay. Saan ma ahan.
Hal xildhibaanoo madee oo meeloo gala iyo meeloo ka baxa la aqoonin. Hadda barnaamij kastoo aan wato meelaa ugu geey ma laha. Wallaahi bilaahi talaa, horena waa u dhahay, haddana waa leeyahay. Sawirkiis maal dhexdaasaa lay tusiyey, sawirkiis koow aan arko oo xildhibaan Mubleyn waa la dhahayo, weligey ma arkin mana aqaano. Horaa waxaa u dhahanay xildhibaankeyga wallahi inaan aqoonin ar, laakiin ninka noo qayliyo oo noo halgamo oo cawiya maal noo socdo, Yuusuf Xasanaa, beri dhexdaas shir dhalinyarana wacde aan ka sheegay. Waxaa ihi Yuusuf arigiisana waa aqaan, codkiisana waa aqaanaa. Hadduu hadlaayo waa oy ninkaaneeti Yuusuf keen ahaa, shibdhaha shibdhaha warkiisa dhigta u dhigaa. Kan xildhibaankii oo meela ugu hagaagana ma aqaano, telefoonkiisa ma aqaano, gurigiisa ma aqaano, codkiisa ma aqaano. Yaan u dacwooda ama yaa inii dacwoohayo? Ninkii waxay dhici lahaybo hadduu anigii rooraayo oo Abgaal uu rooraayo, inteen aadaa? War biri wallaahi bilahi talaa, cilmi waxaa hayaa oo Soomaali oo dhan, Soomaali oo dhan ee u riyaaqayso, Soomaali oo dhan anfacayo. Maxaa waaye biogas? Waxa la dhaho waa gaaska noolaha aan qarxin, waa gaaska oo ma taqaannaa cunto lagu karsan karo, baawuro lagu wado, diyaarada ku shaqeeyaan, maraakiib ay ku shaqeyso. Biogasaa la dhahaa. Aqoon fiican oo u leeyahay. Intee yaay intee dowladdii meel kasta juni cagaarina ku xiratiye, ninka gacanta iyo qabalaya iyo mooti lahayne maba yaqaano, anna maba aqaanaba. Mashaakilka na haysto Mobleyn haddaan nahay, hogaankiia wuxuu yahaybo hoggaan meel kale uu sii jeedo. Madaal loolama hadli karo anaa xildhibaankiisa ah oo soo yiraa leedhahay. Maalin dhexaas anaga shirka markaa qabeynin yaaraa waxaa qolka anaga aan ku shirayn ma qol ku dhegan oo shir ku qabtay niman Abgaal oo soo arorsado maa keenay ninkaan Xasan Shiikh oo ninkaana xil u rabnaa, waa rata buushaayo oo aan rara karno. Ilaahan kugu dhaariyey, xildhibaankeyga inuu nin Abgaal dhaho waa rata buubshaay aan rara karo, gabarna ay soo boodo, maxay leeyihiin xildhibaanka dugaal dhinaxoo ka soo jeedaa laas. War meel aan xildhibaanna ma lihi, hoggaanna ma lihi. Xas Shiikow, Ilaahay ina ka cabsatid. Abgaalow, Ilaahay ina ka cabsatiin. Cali Guudlow, Ilaahay ina ka cabsatid. War gadaal isugu noqda. War Mubliin xaqoo idinku leeyahay, Wacdaa xaqoo idinku leeyahay, Ilaahay xaqoo idinku leeyahay, Wacaweetiye xaqoo idinku leeyahay, Hilib xaqoo idinku leeyahay, Ujeejiin xaqoo idinku leeyahay. Ma ahan waxay o dhan inaa idinka duubataan, waxa dhan inaa idinka duubataan ma ahan. War Ilaahay ka cabsada. War aniga horta waxaan aaminsanahay saan haddaa tahay weligiina horumar ma gaaraysiin, weligiina dad ma noqonaysiin. Intaa walaalkaa cadow ku tahay, adigana adduunka cadow kuu dhaqaayo. Xashiikh ma horumaraysa, wallahi billahi tallahi anaa kuu sheegaayo, wallahi inaada horumaraynin. Maxaa kuu soo maamul gobolka Banaadir horta sidiisa waaba qallifsan yahay asaga dhanbo. Wuxuu ku qallifsan yahay dadka majority-ga ma ixtiraamayo miya? Kulli waxaa le kana Abgaalaa ka qaaday, Abgaal kale wicaysaa. Maxaa ka qaadaysaa? Hebloa ka qaaday, heblo kale wicaysaa oo sil idinkile eh. Xaafadahan kale aabay waxaa ku magacaaban dad oo mataqaana madarkiciise kii laga qaada kooda kale loo dhiibo haya. Hal guddoomiye degmo oo Mobleen eh ama Wacdaan eh ama Hilibi eh ama Ujeeji Wacaweeteen eh ama Ujeejeen eh ama Jareer eh ma haysaa? Maya. Maamul gobolka Banaadir maxaa ka nahay anaga? Waxba kama nihi. Inta aan soo tiri maxay ka yihin? Waxba kama aha. Marka dowladnimo ma ahan saas. Dowladnimada waa wadaag, waa inaan wadaagnaa wax kasta, aan wadaagnaa sheerka aan dhexda dhigano, nin kastaba xibinta oo leeyahay la siiyo. War xataa waa ay quuri la'dahay calooleyda, xataa waa ay quuri la'dahay. Xashiiqow Guudlaawo, calooleyda xataa waa ay quuri la'dahay. Maxaa la dhahay? Madaalo maqaarka wax kale waa kuwa calooshina hortaa dhamaatay, hilibka hortaa u dhamaaday, maqaarka ay madaxaan qaada xataa waa kaa la'ahay. Marka ma diideysa inaan xanaaqayo oo wax sameehayo? Wallaahi bilaahi tallaahina, wallaahi bilaahi tallaahina, saan haddii kusii socoto meel xunay tegeysaa. War gadaal hal iskuu noqdo, Abgaalo gadaal iskuu noqo, Hiraabow isku wacda, war idii isqabta. War saan ma ahan, dadkaa madaxa loogu istaagin, dadka yaan la cuqdad la gelinin. Cuqdadaa jirmay naga bixaysa aniga ya ma mase waxaa laleeyahay shalay maxaa ila dagaalami weysa aniga? Maxaan kuula dagaalamaa? Maxaa dhacayna? Cali Axmed iyo Maxamuudaa kala nahaye, wala oo isla dhashaa nahaye, ma dadkeeni isla dhashay maa u kala heliha? Maya, mu kala hela. Waa idin maslaxeha, dhexdaa idin istaaga, war raalli ahaada, war jooga, waa weji ahan ima banaano. Laakiin maxaa shalay iyo Habargidir markaa ula diriraya, maxaa ii garab istaagi weyse? Maxaa hadda ka haysaa Galguduud? Markaade Habargidir waaba colaaba tiine, Galguduud maxaa ka haysaa?
Anse maxay igu celaadaysaa dagaalka Habargidir mala gelin? Saanta lama ahan. Ilaahay laga cabsado, gadaal ha laiskugu noqdo. Shiix Abgaalow isku shiix, Abgaalow gadaal isku noqo. Shiikiina iyo shariifkiina iyo odaygiina iyo siyaasigiina war tashto, walaalihiin wax ogolaada. Intaasaa war kusoo gabagabeeyaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.